Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle, ku-xigeenkiisa, xubno ka tirsan labada gole ee Hirshabelle ayaa kormeer indho-indheyn ah ku tagay ee uu ka jilicsan yahay Webiga Shabeelle. Goobtan oo ah waaxda Buulo Makiino, isla markaana bulshada aad uga baqdin qabeen in uu ka fataho Webiga Shabeelle, ayaa hadda waxaa ka socda shaqo carro tuur ah, waxaana indho-indheyn ku sameeyay Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle. Xildhibaan Cumar Gaabo oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ahna wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Hirshabelle ayaa wasiirka uga warbixiyay shaqada ay ka hayaan Webiga Shabeelle.
Bismillah, halkaan taagannahay waa ceelkii Cilmijido, xaafadda Buulo Makiino. Waxaa loo taagayana waxay tahay howlihii ayaanta la waday ee ah ka hortagga fatahaadaha webiga Shabeelle. Maantana halkan waxaa nagu soo booqday wasiirka wasaaradda beeraha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo wasiir ku-xigeenkiisa si ay u indheeyaan howlihii intay maqnaayeen la qabtay. Marka howsha way sii socon doontaa hadduu ilaa yiraa. Hadda waxaan joognaa Cilmijido, ilaa iyo madaxtooyena waa sii socon doonaa ilaa Moyka hadduu ilaa yiraa. Haddana waxaan leenahay wasiiro, howshan soo qaban waad soo aragteen, midda hadda socotana waa ujeedaan, soo dhowaada.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle ayaa dhankiisa ka hadlay sida looga hortagay fatahaadaha Webiga Shabeelle.
Runtii wax naga maqnaay wuxuu ahaa wasiirka oo howlo shaqa ku maqnaa. Anigu waa joogay ka wasaarad ahaan. Aadaan ugu faraxsannahay waxqabadkii iyo howlihii laga qabtay fatahaadihii laga cabsi qabay degmada Jowhar iyo Mahadaay. Wasiir, intaad maqnayd degmada Mahadaay waxaan gaarsiinay 2250 jawaan oo hordhaca. Halkaana waxaa ka socotay shaqo aad u ballaaran oo ay iska kaashanayeen qaybaha kala duwan bulshada, ganacsatada, xildhibaanada, maamulka degmada iyo gobolka iyo wasaaradda. Gaar ahaan labadan mas-uul ee halkan taagan waxay har iyo habeen u istaageen inay ka mari dhaliyaan howlaha meeshan ka socdo. Aadaan ugu faraxsannahay. Mudane wasiir, shacabka Hirshabeelle wax gacan kale ku jira inay sugaan waxaa ka habboon inay ayaga sida hadda iskugu tashtaan, hadday noqon lahayn xildhibaano, wasiirro, shacab, maamul gobol, degmo. Arrintaasna aadaan ugu faraxsannahay.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle Xildhibaan Maxamed Cumar Ceemoy ayaa ku baaqay in la sii kordhiyo ka qayb qaadashada ka hortagga fatahaadaha uu saameynayo Webiga Shabeelle.
Waxaan leenahay ganacsatada Soomaaliyeed oo kale, dadka bannaanka joogay, shirkadooyinka waaweyn iyo kuwa yaryarba, lookalada, NGO-yada, national, international, waxay ahaa lahaayeen inta nabadda iyo wanaagga iyo khayrka jecelba. Waxaan leenahay dadkan marka kaleba oo ay wax ay dhacaan waa la soo kala ordi lahaa oo wax baa la bixin lahaa. Hadda daaweynta ka hortagga ka wanaagsan inaan hadda wixii hadda Allah noo fududeeya sidaan meesha aan isaga ka hortagno, isaga celcelino, webigii aan ku buurno, aan waxaan karan karno oo qaban karno aan qabano ayaan diyaar u nahay. Waxaan rabnaa marka dadka kaalinta ka qaadan kara, nuucay rabaan ha ahaado, waxay doontaa hala ekaato, in sidaan oo kaleente qof waliba uu soo gurmado oo dadkii iyo deegaankii wax loogu qabto, dadkan maanta barakici lahay, baabi'i lahay, lagu badbaadiyo. Waxaan leenahay walaalayaal, meel kasta ay joogtaan dal iyo dibadba waa idin soo dhaweynaynaa. Haddii ahaa leedahay shirkadooda, haddii ay ganacsada ahaan lahaayeen, reer Hirshabeelle oo dhan meel alla meesha ay joogaan, meel alla meeshay joogaan inay arrintaas leedahay. Maxaa yeelay waad arkaysaan biyaha maanta meesha markay ka soo baxeen, distance yar oo u dhexeeya, difference yar oo 5 mitir xataa ma jirto, guryihii hore ka galayaan biyaha. Meesha aanu joogno waad arki waysaan, meesha ay ka soo bilaabeen iyo meesha ay marayaanna waad arkaysaa. Shaqada baaxadeeda inta la egtay ay qabteen ilaa iyo meeshii waxaan rabnaa statekana iyo ilaa iyo Moyko ilaa iyo wax in sidaan oo kale ay noogu fusho ya jiinka labadiisa dhinac, bari iyo qoraxsinba, inaan sidaan ugu talagalno oo sidaan ugu qabano oo dadaalkanagii oo la arko.
Ugu dambeyn, kormeerka kadib, wasiirka ayaa jawaano loogu talagalay in lagu xiro goobaha uu ka fatahay Webiga Shabeelle ku wareejiyay odayaasha tuulada Boodaale oo ka mid ah tuulooyinka uu saameeyay fatahaadda Webiga Shabeelle.
Waxaan rabaa isla hadda intii hadda loogu wareejiye laftigeeda si ay kaalin ugu sii qaataan oo deg deg loogu sii gaarsiiyo, waxaan ku wareejinayaa mas-uuliyiintii oo ka socday odayaashii Boodaale oo ah meesha hadda noogu daran oo ay horena waxbaa loo dhiibay oo ay ku dadaalayeen. Wixii baa yaraaday sida hadda ay sheegeen oo ay soo noqdeen, ay leeyihiin weli baahida waa taagan tahay. Marka waxaan rabnaa horta baahi Allah subxaana wa tacaala unbaa dhammaystiri karaa. Dadaal waxaan wadno arrintan oo dowladdeeda Hirshabeelle uu madaxweynuhu ka yahay Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe.
Xamdi Dhool, Hirshabelle TV, Jowhar.